Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan gaaban waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano prostate enlargement ama benign prostatic hyperplasia, kaasoo macnihiisu uu yahay in prostate uu weynaado, kaasoo dhibaato badan u keena ragga da-dood ay weynaato. Waxaa lagu qiyaasaa dadka da-dood marka 60 sano gaarto oo gaar ahaan ragga ah inay u imaato problemyaal oo ay ka mid yihiin in kaadida oo dhib ay ku noqoto inay kasoo baxdo, kuwaasoo lagu garto in qofkii ay ku badato kaadidii in oo muxuu ahaa ay deg deg ugu soo baxdo, ama maanta oo dhan musqusha inuu u baahdo inuu ku laalaabto, ama inay kaadidii si fiican ugu soo bixi weyso, ay noqoto wax tifiq tifiq oo kale usoo baxaya oo si fiican aan usoo baxaynin, ama qofka inuu ka labalabeeyo inuu kaadiyo. Qofka mar walba da'diisa ay sii weynaato, 70 sano, 80 sano, 90 sano markuu gaarana, 90% oo rag ayay saameysaa. Marka waa jira oo quality-ga, macnaha tayada nolosha oo dadka ragga ah dhibaato weyn u gaarsiisa, gaar ahaan dadka waaweyn, marar qaarna keenta in qofkii kaadida ay ku xiranto, waxa loo yaqaano macnaha acute retention, taasoo keeni karta in qofkii oo kelida dhaawac ay kasoo gaarto oo keladiisa ay baaba noqoto, macnaha end stage kidney failure qofkii inay gaarto, macnaha oo keladiisa ay baaba'do oo u baahdo qofkii dialysis, oo sabab ay u tahay prostate-ka oo xiray urethraha oo meesha kaadida ay soo marto oo soo dhex mara ee prostate-ka. Marka cashirkan waxaan ku baranaynaa waxyaalaha keena pathophysiology-giisa, daawooyinka qaar pharmacology-good, oo aan laakiin si oo detail u geli doonin, sababtoo ah daawooyinka oo lagu manage gareeyo oo cashiro kale hore oo dhowr sano ka hor aan soo geliyay ayaa ku jira channelka, oo ay ka mid yihiin sympathetic nervous systemka qaabka u shaqeeyo iyo daawooyinka oo beta blockers ay u shaqeeyaan. Marka waxay isku dhow yihiin pharmacology-ga oo daawooyinkaas. Haddii aa u baahan tahay, waxaa ku laaban kartaa playlistiga oo pharmacology ay ku qoran tahay oo channelka ku jira ayaa dib ugu laaban kartaa si aa u baratid qaabkay u shaqeeyaan daawooyinkan oo sympathetic nervous systemka ee target gareeya. Marka detail badan ma geli doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaana detail badan oo ugu laaban doonin anatomiga oo prostate glandka ama urinary systemka oo shantii cashir oo tan ka horeysa aan ku baranay. Sidoo kale hematuria oo ah kaadida inay soo raacdo dhiig, cashir kale ayaan ku baranay oo kan aanan ku baran doonin. So marka haddii oo interest aa ku tahay, waxaa ku laaban kartaa playlist oo ay ku qoran tahay urology oo channelka ku jira. Marka cashirkan waa cashir gaaban oo keliya aan ku dulmarayno marka uu weynaado prostate-ka iyo jirooyinka oo ka dhashta. Marka saan hore usoo sheegnay, prostate-ka waa qanjir ama gland oo ku yaala ee muxuu ahaa kaadiheesta hoosteeda ama bladderka, sida oo anatomigiisa aan ku baranay. Marka waxaa dhacda markii qofka da'diisa ay weynaato in oo uu weynaado, weynaantaas oo keeni karta marka laba nooc pressure inuu saaro meesha kaadida ay soo marto oo loo yaqaano urethraha oo soo dhex mara prostate-ka dhexdiisa, kaasoo ah marka weynaanta inay pressure saarto urethrihii oo kaadida ay soo maraysay, oo kaadida ciriiri ay noqoto meesha ay soo maraysay, ama smooth muscle, macnaa waxaa ku yaala muruq oo ku dul wareegsan urethraha, urethrahaasoo sameeya contraction ama inuu soo yaraado diameterkiisa, kaasoo cadaadis saara muxuu ahaa urethraha. Saa hor usoo sheegnayna, 90% ayuu saameeyaa oo ragga ah. Waxaa marka diagnosis loogu sameeyana waxaa loo yaqaano muxuu in biopsy lagu sameeyo, sababtoo ah haddii prostate-ka oo loogu shakisan yahay in oo u weynaaday, waxaa muhiim ah in sidoo kale la check gareeyo inuusan ruuxaan ahayn prostate cancer, sababtoo ah mararka qaar wuxuu noqon karaa prostate cancer. So marka histology ama pathology ayaa loo diraa oo la fiirinaya nooca uu yahay oo lagu arki karo. So marka magacyo badan marka ayaa loo yaqaanaa. Benign macnihiisa waxay tahay benign prostatic hyperplasia inuusan ahayn muxuu ahaa malignancy. Macnaha malignancy waxay tahay cancer inuu yahay, benign waxay tahay in prostate uu weynaaday laakiin uusan cancer ahayn. Marka waa laba jir oo kala duwan. Sidoo kale waxaa la isticmaalo waxa loo yaqaano BOO oo ah muxuu ahaa bladder outlet obstruction, oo badanaa laga wado prostate inuu weynaaday ama urethraha in uu ku dhacay stricture. Stricture kaasoo macnahees ay tahay urethra waa meesha kaadida ay kasoo baxdo xubinta ragga oo maxaa xubinta taranka oo ragga oo urethra uu soo dhex maro, in uu ku dhacay stricture, kaasoo keeni karto qofka in dhaawac hore uu kaga gaaray ama catheter laga geliyey ama jir hore oo kaga dhacday, in oo urethraha oo uu sameeyey stricture ama inuu yaraaday muxuu ahaa diameterkiisa, kaasoo isana keeni kara marka waxaa loo yaqaano bladder outflow obstruction. Sidoo kale waxaa loo yaqaana benign prostatic hyperplasia, BPH ama BPE. Waa ereyo badan oo la isticmaalo oo macnahood isku dhow yahay.
Macnaheesana waxay tahay marka inuusan cancer ahayn, waa non cancerous hyperplasia. Hyperplasia macnaheesa waxay tahay waa kelmad oo muxuu ahaa pathologyga oo aad loogu isticmaalo. Waxaa jira waxaa loo yaqaan hypertrophy iyo hyperplasia. Hyperplasia waxay tahay in ay bataan unugyada tiradooda, macnaha cellska ayaa waxay sameynayaan division, tiradooda ayaa badanaysa. Hypertrophyna waxay tahay in oo unuga u weynaado oo halkii unug u weynaado, si muruq oo kale dadka muruqood dhisma u weynaado, waxaa weynaada unuga oo keliya. Laakiin hyperplasia waxay tahay in oo chemical reaction oo ka dhex dhaca muxuu prostate ay keento in ay bataan nambarada oo unugyada oo ku dhex jira prostate, kaasoo keena marka in volume ahaan uu weynaado oo pressure uu saaro urethra. Marka calaamad badan ayaa lagu gartaa oo loo yaqaano LUTS ama lower urinary tract symptoms. Sidoo kale waxaa loo yaqaana BPH, ama markii hore oo dadka ku magacaabi jireen waxaa loo yaqaana prostatism, kuwaasoo marka oo lagu soo koobi karo ereyadan loo yaqaano FUMPITH, oo ah macnaa in oo waxaa loo yaqaana frequency, qofka inay badato inta jeer uu baahan yahay musqusha inuu aado, kaadida uu iska soo saaro. Muxuu ahaa urgency, qofka in si dhaqsaha uu u baahdo musqusha oo kaadida ay gubayso, in habeenkii kaadi qofka lasoo kaco, macnaa waxaa loo yaqaana nocturia, macnaa waa frequency, urgency, nocturia. Poor flow, macnaa in kaadidii oo si dhib ay kaga soo baxdo oo si fiican aysan u soconaynin. Intermittent, macnaa inay tahay dribbling oo si tifiq tifiq ay uga soo baxayso, in oo macnaa kaadida aysan dhammaanaynin oo dhibiq dhibiq yariisi, macnaa waxaa loo yaqaana terminal dribbling oo hal hal dhibic ay uga soo baxayso. Iyo hesitancy, qofka inuu labalabeynayo inuu kaadiyo. Sidoo kale mararka qaar waxay noqon kartaa suprapubic pain, in qofkii oo xanuun uu ka dareemo meeshan kore oo calooshiis qaybta hoose pelviga ah. Qofka in habeenkii kaadida ay kasoo baxdo, oo dadka qaar oo waayeelka ah, haddii qofka habeenkii sariirta uu ku kaaday, macnihiisa waxay tahay inay dhici karto qofkaas inay kaadida ku xirantay oo uu ku jiro acute retention oo u baahan yahay deg deg catheter in lagu geliyo si loo badbaadiyo kelihiisa, ama in lagu arko dhiig kaadida qofka in lagu arko, macnaha hematuria. Marka waxaan oo bedwetting ama hematuria ama suprapubic pain ama calaamadahan oo loo yaqaano lower urinary tract symptoms, oo ah macnaha frequency, urgency, nocturia, poor flow, intermittent dribbling, terminal macnaha dribbling, muxuu ahaa hesitancy, waxaanoo dhan marka waxaa keeni kara prostateka uu weynaaday oo ay tahay investigation in lagu sameeyo. Haddii marka qofka calaamadahan lagu arkay, ma aha in kaliya prostateka ay noqon karto. Mararka qaar wuxuu noqon karaa prostate cancer ayuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa bladder cancer, wuxuu noqon karaa infection oo ku dhacay kaadiheesta, macnaa bladderka ama ureterka, ama dhib oo ka jira keliyada. Marka waxaa muhiim ah waxyaalahaas si fiican in loo baaro, waxaan inuusan cancer ahayn, waxaan inuusan dhagax ahayn, waxaan inuusan infection ahayn, waxaan inuusan ahayn infection oo ku dhacay prostateka, oo baaritaan ayuu u baahan yahay si loo ogaado wax cilad ay tahay, si oo loo daaweyn karo, macnaa meesha ku habboon oo loo target gareyn karo, si oo midda koowaad calaamadahaas oo qofka uu ka cabanayo in laga daaweeyo, iyo tan labaad oo ah qofkaas kaladiisa in la badbaadiyo, tan saddexaad oo ah haddii wax kale uu yahay ama dhagax uu yahay ama infection uu yahay ama cancer uu yahay in la daaweeyo ama qalin qofkaas in lagu sameeyo. Marka muhiimadda oo ay leedahay macnaa calaamadahan oo urinary tract symptoms dadka lagu arko intaasay iskugu jiraan oo muhiimadiisa ay tahay. Marka haddaan fiirino pathophysiologyga oo keena in prostateka uu weynaado, sida caadiga ah marka oo cunuga caloosha uu ku jiro oo ragga ah, waa normal in prostateka hyperplasia uu sameeyo, unugyadiisa ay bataan, sababtoo ah cunuga wuxuu ku korayaa hooyadiis, macnaa calooshiis, maalmaha ugu horeysa oo uu samaysmayo. Laakiin cunuga markuu dhasho caadi ma ahan in prostateka uu weynaado oo uu sameeyo muxuu ahaa cell division. Laakiin waxaa jira hormoonkan loo yaqaano testosterone, oo hormoonka oo aad ugu badan yahay ragga, oona keena qofka ragga ah waxa ka dhiga ragga ah, macnaha calaamadaha qofka ragga lagu garto testosterone, sida calaamada oo macnaha hormoonka oo dumarka lagu garto ay tahay estrogen. Inkastoo ragga macnaha ay sameyn karaan hormoonyadan, macnaha waxaa sameeya enzymes oo testosterone u bedeli kara estrogen isla mid ah oo dumarkana ay sameyn karaan, laakiin ragga waxaa ugu badan hormoonka ku jira testosterone, dumarkan waxaa ku jira estrogen. Marka testosterone wuxuu macnaha activation ku sameyn karaa laba nooc oo unugyaha oo ku dhex jira prostateka, mid loo yaqaano stromal cell iyo epithelial cell. So marka testosterone wuxuu geli karaa stromal cell iyo epithelial cell ayaa niri. Waxaa ku yaala enzyme oo loo yaqaano 5 alpha reductase. Macnaha waxaa jiro laba nooc oo enzymeka ah, 5 alpha reductase 1 iyo 5 alpha reductase 2. Marka enzymekan loo yaqaano 5 alpha reductase 2 ayaa wuxuu ku yaalaa prostateka, unugyadana ku yaala oo iskugu jira marka stromal cellka iyo epithelial cellka.
Marka testosterone marka uu imaado 5 alpha reductase, wuxuu aadayaa nucleuska. Nucleuskaas ayaa marka wuxuu ku sameynayaa waxa loo yaqaano transcription. Transcription oo macnihiis uu yahay in oo uu sameeyo borotiinyaal oo activation ku sameeya unuga inuu sameeyo cell division ama mitosis inuu sameeyo, taasoo keenaysa marka in ay bataan nambarada oo unugyada. Marka tan muhiimka ay tahay waxay tahay in testosterone uusan si fiican activation ugu sameyn karin epithelial cells. Epithelial cells waxaa activation oo zaid ah ku sameyn kara markii testosterone oo lagu sameeyo chemical change. Waxaa loo bedelayaa unugan loo yaqaano DHT ama dihydrotestosterone. Marka reactionkaas waxaa sameyn kara oo keliya stromal cell. So marka testosterone ee wuxuu soo galayaa stromal cell, 5 alpha reductase ee waxay u bedelaysaa macnaa DHT ama testosterone, macnaa dihydrotestosterone ay u bedelaysaa. Dihydrotestosterone waa hormoon oo ka xoog badan oo macnaa activation oo aad u xoog badan ku sameyn kara unugyada epithelial cellska. Taasi waxay keenaysaa marka in oo uu sameeyo ee muxuu ahaa cell division oo aad iyo aad u badan oo epithelial cells ay samaysmaan iyo stromal cell oo uu ku samaysmo prostate dhexdiisa oo aad u bato. That's why marka unugyada oo stromal cellka iyo epithelial cellska marka la rabo in la daaweeyo, waxaa loo isticmaalaa daawooyin loo yaqaano 5 alpha reductase inhibitor. 5 alpha reductase inhibitor waxay block gareeyaan in testosterone ficilkii uu sameyn lahaa uu sameeyo. Stromal cells waxay ka block gareeyaan in testosterone uu bedelo muxuu ahaa dihydrotestosterone ama DHT, taasoo marka oo joojinaysa in oo uu qaybsamo unugyadii oo mitosis badan uu sameeyo meeshii ay ka dhacdo hyperplasia. Marka daawooyin waxaa la isticmaalaa oo sida oo loo yaqaano finasteride ama dutasteride. Daawooyinkaas marka waxay block gareeyaan in oo testosterone oo ficilkii uu sameyn lahaa oo ah in uu badiyo qaybsamida ama divisionka ama transcriptionka oo ka dhex dhexi lahaa nucleuska dhexdiisa, taasoo keeni lahayd in activation ama reactivation in lagu sameeyo unugyadan aamusan ama degan oo aan la rabin inay qaybsamaan inay sii qaybsamaan. Muhiimadana waxay tahay marka stromal cells inay block gareeyaan. Waa tii hore aan u dhahnay in testosterone si fiican macnaa activation badan ugu sameyn karin epithelial cells, laakiin stromal cells ayaa marka testosterone ay waxay u bedelaysaa DHT. Marka haddii la block gareeyo testosterone uusan aan loo bedeli karin muxuu ahaa DHT ama dihydrotestosterone, taas macnaheesu waxay tahay in la joojiyey ama la yareeyey qaybsamayntii ama hyperplasia uu sameyn lahaa prostate-ka. Marka sida oo daawooyinka oo aan soo sheegnay oo 5 alpha reductase inhibitors oo kale, waxaa la isticmaali karaa daawooyinkan loo yaqaan alpha blocker. Alpha blocker sida tamsulosin ama doxazosin waa daawooyin oo block gareeya macnaa markii prostate-ku weynaado, smooth muscle ayaa ku dhex samaysman urethraha geesihiisa. Urethrahaas marka oo pressure ka saaraya waxaa ku dul wareegsan marka nerveyaal oo yareynaya, constriction sameynaya, kuwaasoo marka ah smooth muscle ama muruq oo yareynaya diameterka. Marka waxaa block gareyn kara daawo tamsulosin oo kale. Haddii qofka uu qaato, waxaa yaraanaya activity-ga oo smooth muscle-ka, taasoo marka oo fududeynaysa in oo kaadidii ay dhex marto urethra. Marka waa iska revision yar. Waxaan si fiican ugu baranay daawooyinkan oo sympathetic nervous systemka ah markii aan baranaynay muxuu ahaa autonomic nervous systemka, sympathetic iyo parasympathetic nervous systemka, iyo daawooyinka loo yaqaano beta blockers. So marka waa example yar oo si oo deg deg aan ku dulmaray, laakiin pharmacology ahaan waa sidan oo sympathetic nervous systemka wuxuu soo saaraya norepinephrine. Norepinephrine wuxuu active gareyn lahaa smooth muscle-ka, kaasoo keena in cadaadis uu saaro urethra. Marka haddii la block gareeyo sympathetic nervous systemka oo uusan shaqadiisa qaban karin, saas waxay tahay marka taas macnaheedu waxay tahay in smooth muscle-kii contraction uusan samayn karin oo la block gareeyay shaqadii uu qaban lahaa, taasoo marka fududeynaysa kaada inay soo dhex marto oo si fudud ay ku dhex marto. Marka daawooyinka oo 5 alpha reductase inhibitors oo finasteride iyo dutasteride iyo alpha blockers oo sida tamsulosin iyo doxazosin ayaa la isla isticmaali karaa si oo laba meel loogu target gareeyo oo loona joojiyo hyperplasia, sidoo kale la joojiyo smooth muscle activities, taasoo fududeysa inay kaadadii si deg deg ah ama si oo dhib yar ay ku dhex marto urethraha dhexdiisa. Marka waxaa muhiim ah haddii qofka oo clinic u imaado oo kale oo ka caawinayo calaamadahaas history ah marka laga qaadayo, inaa isweydiisid qofkaas da'diisa inta ay tahay. Haddii aad joogtid waddamadan oo dadka Tirada badan oo ay ku nool yihiin oo israda kala duwan kasoo jeeda, inuu ku badan yahay dadka isirkood oo madowga uu yahay, haddii qofkaas oo family history uu leeyahay oo prostate disease ama cancer, haddii qofka qof caylan uu yahay, waxaana dhan waxay keeni karaan qofka inuu nugul yahay inuu yahay benign prostatic hyperplasia ama prostate inuu weynaaday. Macnaha haddii qofka da'diisa ay weyn tahay oo qof madow uu yahay oo family history leh oo caylan, aad ay ugu badan tahay. Calaamadaha qofkaas oo lagu arkayo maxay tahay? Calaamadihii aan soo sheegnay, macnaha frequency, urgency, nocturia, poor flow, macnaa intermittent flow, terminal dribbling, muxuu ahaa, hesitancy, suprapubic pain. Calaamadahaas oo dhan haddii qofka lagu arko, haddii qofka kaadida oo ay gubayso oo kale, hematuria haddii dhiig lagu arko, hemospermia haddii qofka spermkiisa lagu arko dhiig, haddii qofku habeenkii kaadida sariirta uu macnaha ay kaga soo baxayso, waxaanoo dhan marka waxay kuu tilmaami karaan inuu jiro cilad kaasoo noqon karta prostateka ama noqon karta wax kale oo infection noqon kara, oo dhagax noqon kara, oo cancer noqon kara, waxyaalo kala duwan noqon kara. Haddii qofka waxaanu ka caawinayo, waxaa muhiim ah in examination lagu sameeyo oo waxaa loo yaqaano DRE ama digital rectal examination, kaasoo ay tahay in farta laga soo geliyo meesha hoose si loo fiiriyo prostateka in oo macnaha uu yahay wax smooth ah ama in uu yahay wax soo kuukuusan oo nodular ah, kaasoo tilmaami kara inuu yahay prostate cancer, ama inuu xanuunayo, kaasoo tilmaami kara in oo prostatism uu noqon karo, macnaha infection oo prostate ku dhaca. Haddii qofka oo loogu shakisan yahay prostateka inuu weynaaday, qofka in la weydiiyo dhibaatada ay ku hayso. Macnaha waxaa jiro form yar oo qofka uu buuxin karo, inta mar uu soo kacay habeenkii, inta jeer uu kaadina, dhibaatada ay ku hayso. Waxaa loo yaqaana IPSS score, kaasoo marka oo saacidaya heerka uu gaarsiisan yahay dhibaatada ay ku hayso, macnaha qaabka qofka loo daaweynayo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa haddii qofka dhibaato badan aysan ku haynin in waxba aan lagu sameyn oo xitaa daawo qofka uusan u baahnayn, oo waxaa loo yaqaan macnaha watchful waiting, marka in lala socdo qofka oo keliya oo xitaa daaweyn uusan u baahnayn ama qalin uusan u baahnayn. Laakiin haddii qofka noloshiisa tacbaan uu taagan yahay oo habeenka uusan seexan karin oo dhibaatooyin badan uu ku hayo ee prostateka, taas waxay noqon kartaa inuu u baahan yahay in daawooyin la siiyo sida alpha blocker ama 5 alpha reductase inhibitor ama anticholinergic xataa sida oxybutynin oo kale, haddii qofku waxa uu ka cabanayo ay tahay kaadida oo deg deg macnaha uu qofka gubaysa oo u baahan yahay inuu kaadiyo. So marka wuxuu saacidaya marka IPSS score in qofkaas heerku gaarsiisan yahay dhibaatada haysata uu kuu sheegay. Haddii Google aa ku qortid IPSS score, waxaa helaysaa formkaas oo ku gaargaari karto sida loo fiiriyo macnaa heerku gaarsiisan yahay dhibaatada qofka ku hayo, in qof kaadis check garin, macnaha in oo microscopy loo diro, macnaa culture sensitivity. Haddii la fiirinayo qofkaas in oo infection uu hayo, waxaa loo yaqaana urine analysis. Qofka ultrasound in la saaro, muxuu ahaa, haddii residual, macnaa waxaa loo yaqaana post void residual volume ama PVRV. Haddii qofka oo examination lagu sameeyo, macnaha uroflowdynamics ayaa loo yaqaanaa, habka qof kaadi uu soo baxdo, inta kaadi ku harta ee bladderkiisa ama kaadi haysiisa, kaasoo tilmaamaya in qofkan retention uu ku jiro iyo in kale, ama xoog uu leeyahay muruqa oo kaadi haysta ama bladderka oo loo yaqaano detrusor muscle. Taas waxay ku tilmaamaysaa marka cilada heerkay gaarsiisan tahay. Sidoo kale in oo qofka oo lagu sameeyo waxaa loo yaqaano flexible cystoscopy ama muxuu ahaa CT urogram ama prostate scan. Waxay ku xiran tahay calaamadaha qofka ula imaada. Maaha si oo randomly in waxaas oo dhan qofka loogu sameynayo. Macnaha history qofka marka laga qaado ayay ku xiran tahay in qofkaas uu u baahan yahay flexible cystoscopy ama qofkaas inuu u baahan yahay MRI oo prostate-ka ah ama muxuu ahaa ultrasound oo prostate-ka ah, PSA, macnaa prostate specific antigen, oo ah hormoon uu soo daayo prostate-ka, kaasoo markaasan lagu arki karo haddii aad u badan yahay oo 20 ama 30 ama 60, kaasoo tilmaami karo waxaan inuu yahay prostate cancer. Waxaanoo dhan marka waxay ku xiran tahay qofka history marka laga qaado wuxuu u baahan yahay in kale. Macnaha qof walba in loo diraayo ma aha. Macnaa urodynamic studies, CT urogram, MR scan oo prostate-ka ah, macnaa prostate specific antigen, waxaasoo dhan marka waxay ku xiran tahay history qofka marka laga qaado. Sidoo kale haddii marka oo qofka oo uu macnaa dhibaatadan ay haysay muddo badan, waxyaalaha lagu arko waxaa ka mid ah in bladderkii haddii flexible cystoscopy oo kale aa ku fiirisid qof oo sameynaya macnaha dhibaata ay ku tahay in kaadida uu soo saaro, in bladderkii waxa uu samayso waxa loo yaqaano trabeculation ama inuu kuusto, macnaa uu adkaado, maadaama qofku isku dayayo inuu kaadida macnaa xoog ku saaro. Sidoo kale waxaa adkaanaya muruqiya, kuwaasoo markay sabab u tahay sympathetic nervous systemka iyo neerfayaasha ku dhex samaysan bladderkii in sanooyin badan ay dhibaata soo gaartay, aysan si fiican u shaqaynaynin oo xataa ischemia ay ku dhacday, kaasoo keenaysa marka in oo qofka dhibaatooyinkan lagu arko.
Sidoo kale waxaa loo yaqaan lower urinary tract macnaa symptoms aan soo sheegnay, macnaa frequency, urgency, nocturia. Waxaas oo dhan marka waxay keenaysaa bladderka oo si fiican aan u shaqaynayn, imaa muruqii oo tabar beelay ama muruqii overactive noqday oo xataa macnaa aan sugi karin ilaa kaadii ay kaga soo buuxsamayso, dhaawac uu gaaray muxuu ahaa innervationka, macnaa neerfayaasha oo geeya, innervation ku sameeya muruqyada oo bladderka. Sidoo kale haddii qofka oo ay ku xiranta kaadidii, macnaha waxaa loo yaqaan high pressure chronic retention, oo keeni kara in kelida ay bararto ama ureterka ay bararaan oo kelidana ay dhimato, macnaha waxaa loo yaqaana ESRF, end stage renal failure. Waxaa muhiim ah haddii qofku xanuun imaado in oo laga qaado U&Es ama kelidiisa dhiig laga qaado oo la check gareeyo urea iyo creatinine, eGFR kiisa u shaqaynayo. Cashir ayaan ka diyaarin doonaa urinary retention ama qof kaadida ku xiranto. High pressure chronic retention waa mawduuc aad muhiim u ah, laakiin cashirkan maraw inuu nala dheeraado. Soo marka insha Allah cashirkan ku xigayaan kaga hadli doonaa waxaa loo yaqaan acute urinary retention iyo high pressure chronic retention, oo ah in qof kaadida ay ku xiranto oo keeni karta qofka deg deg in oo kelidiisa ay u dhimato, xataan uu u dhinto qofkaas, dhibaato weyn keeni karta. Bedwetting, in qofkii oo qof waayeel kaadida ay kasoo baxda habeenkii oo kaadida uu ceshan waayo, ayadana cashirkan ku xigay ayaan ku baran doonaa, oo ah qof kaadida ay ku xiranto muhiimadda ay leedahay. Bedwetting iyo high pressure chronic retention cashirkaas ayaan ku baran doonaa hadduu Alla idmo. Iyo sidoo kale poor quality of life, qofka in oo tayada noloshiisaas u dhacdo. Haddii qofka habeenkii afar jeer, shan jeer kaadida usoo kaxayo habeenkii, waxaa qiyaasi karta hurdo la'aanta ay u keenayso. Marka waxaa muhiim ah haddii dadka oo lala talinayo in dadka iska yareeyaan caffeineka, sida oo coffeega iyo shaaga tirada badan, haddii calaamadahan ay isku arkaan, macnaha oo kaadida oo dhibaysa oo dhibaato ku ah. Haddii waddamada reer galbeedka qof joogo, dhakhtar aad tahay, dadka inaad ka waanisid alcoholka ama khamriga, sababtoo ah khamriga wuxuu keenaa ee calaamadaas inuu zaa'idiyo. Iyo daawooyinkii hore aan soo sharaxnay oo ah alpha blockers oo sida tamsulosin ama muxuu ahaa doxazosin. Sidoo kale in la isku daro alpha blocker iyo anticholinergic sida oxybutynin oo kale ama tolterodine ama xataa mirabegron oo ah macnaha M3 macnaha blocker. Sidoo kale alpha blocker iyo waxaa la isku dari karaa 5 alpha reductase inhibitor, macnaha sida tamsulosin ama doxazosin, iyo waxaa la isku dari karaa finasteride iyo dutasteride. Waxaana pharmacology marka waxaan ugu daraynaa oo kaliya in oo cashirka uu noqdo complete, laakiin mowduuc kaligiis uu u baahan yahay waaye muxuu ahaa 5 alpha reductase inhibitors iyo alpha blockers kaligood. Tayada qofka marka hoos u dhacdo hore aan kaga soo hadalnay. Haddii qofka marka oo calaamadihiisa ay zaa'id noqdaan oo daawooyinka waxay u tari waayaan oo alpha blocker iyo 5 alpha reductase inhibitors iyo anticholinergic daawooyinkaas dhan la isku daray oo qofka wax u qaban waayaan, waxay noqonaysaa in qofkii u baahdo qalin in lagu sameeyo. Qaliinkaasoo noqon kara qalin oo open ah, macnaa qofka in oo perineumka, meesha hoose oo u dhexeeya scrotumka iyo anuska, in qalin loogu sameeyo, ama in qalin oo caloosha laga jeexo oo prostate meeshaas open, macnaa prostatectomy in lagu sameeyo, ama qalinyaal kala duwan oo iskugu jira in qofka urethraha laga geliyo muxuu ahaa tubo, taasoo la isku dayaya in la gubo prostateka, oo magacyo badan leh, aad u tiro badan, oo cashirkan aanan ku dhex gelayn. Marka waxaa ka mid ah transurethral resection of the prostate, kaasoo ah in oo urethraha qofka oo laga soo geliyo tubo oo laga soo gooyo prostateka, in macnaha oo koronto lagu gubo, in oo laser lagu gubo, in oo waxa la dhexgeliyo implant, macnaha waxaa loo yaqaana UroLift, in oo implant la dhexgeliyo bladderka si loo weyneeyo ee muxuu ahaa urethraha. Sidoo kale in oo la gubo arteryga ama xididka dhiigga keena prostateka, si marka prostatekii oo qaar ka mid ah uu u dhinto. Haddii dhiig uusan imaanin, taas macnaheedu waxay tahay in qaar ka mid ah unugyada ay u dhimanayaan ischemia. Waxaa loo yaqaanaa prostate artery embolization, ama qofka qaliin oo weyn in lagu sameeyo oo prostateka laga gooyo. So marka surgerygan waxaan halkan ugu tilmaamaynaa oo kaliya inay jiraan macnaha laba option oo ah medical management, oo ah in daawooyin qofka la siiyo, ama haddii qofka oo daawada wax u tari weyso oona calaamada macnaha tira badan ay ku hayso oo prostateka qofka aad u weyn yahayna, in oo surgery lagu sameyn karo oo macnaha oo saacidaya qofkaas dhibaatada haysata inay ka yaraato. So marka cashirkan marka inta ayuu noogu egyahay oo cashir aad u dheer ahaa. Waxaa rabay inuu soo gaabto, laakiin waa nala dheeraaday. Kan cashirkan ku xig wuxuu noqon doonaa marka kaada dadka ay ku xiranto si loo manage gareeyo.